Laakiin sida hadda wax u socdaan meelaha qaar waxay u muuqataa anaa wax rabo, haddaanan lii yeelayninna ma shaqaynayaan.
Dee dabcan dadkii dalka soo hogaamiyey xisbiye ayay wataan amaba ururo ay wataan iyo dad aan la aqoon oo adigu aad ka mid tahay, idinkaad ka mid tihiin. Bal isbarbardhig markaad sameyso dhankaas rajada kuu muuqato tee la eg?
Waxyaabaha nasiib darada ah waxa waaye waxaa la isticmaalaya resourceka dowladnimada oo ugu horeyso in canshuurtii dalka meel tillaabooyin u jirto inay ka buuxaan dhiiqo iyo laamiyadu jaban, in xaflad intaas la eg, qarash intaas la eg lagu baxsho. Waxaa nagu dhaliyey dabcan saan dareemayno, weli waxaan ku jirnaa isbuucii loo dabaaldegayay dhalinyaradii SYL markii aasaaskoodii iyo halgankoodii markay bilaabeen. Dabcan saan ka warqabnana dalkan taariikhdiisa 82 sano ka hor waxaa xornimadiisa u dagaalamay oo meel dheer gaarsiiyey waxay ahaayeen dhalinyaro. Laakiin nasiib darro tacabkii awowyaasheen ay geliyeen dalka waxay u muuqataa 82 sano kadib weli in iyo diiladii iyo himilooyinkii aan la gaarin. Taasaa marka waxay nagu dhalisay, maadaama annagoo ah dhalinyaro, inaan u istaagno inaan masiirka dalka badbaadadiisa aan qayb ka noqono, wixii talo ah iyo tusaalooyin ah iyo waxqabad ahne aan saaxada siyaasadda keenno, hoggaankana haddii la toosi karana inaan toosino, haddaan annaga qabanana in la toosiyo diyaar aan u nahay.
Dalka waxaa ka jira iminka dhanka mucaaradka iyagu oo urur siyaasadeedyada ama xisbiyada hadba waxa loogu yeeraba, iyagu mucaaradka siyaasadda dalkana saxa amaba aan yiraahdee dowladda isku arka. Waxaa jirta dowladdiina waxbay dooneysahay oo doorashadii qof iyo codka ayay rabtaa inay hirgeliso. Mucaaradkana iyagu waa ay diidan yihiin nidaamka ay wax ku socdaan, waxayna rabaan doorasho wadar ogol ah. Ururada oo adigu aad ka mid tahay ee dalka iyaguna iminka ka soo cusboonaaday, maxay tahay ujeedkiina iyo maxaad bedeli kartaan oo aad is leedahay waad ku qanci kartaan?
Annaga horta hore ururka siyaasadeedka Jiilka Cusub mabaadi'diisa aasaasiga ah waa in dalka dimuqraadiyad uu gaaro, awoodda dowladnimadana gacanta shacabka lagu soo celiyo. Dabcan dalkan waxaa ugu dambeysay doorasho 62 sano ka hor, hadday noqoto golayaashiisa deegaanka, haddii ay noqoto midda guudne waa un waxaan is leeyahay waa 59 sano. Marka maantay dowladda hadda jirto iyo dowladdii ka sii horeysay waxa la isku haystay waxay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa, see ku dhici kartaa? Dabcan horta waxaa ayaan darro ah dadka maantay talada dalka haayo iyo kuwa bannaanka jooga oo xisbiyada mucaaradka sida aad sheegtay, kuwa hadda doorashooyinka diidan, in kuraasta unba la isku bedela mahane aragtiyadii shalay madaxtooyada taalle ee ahayd qof iyo codaa la qaban karaa iyo midda maantay dadka qaar siyaasiyiinta mucaaradka ay aaminsan yihiin in weli ay meeshii joogto. Taas marka waxay muujinaysaa danta dalka inaan bees ahayn ay u tahay shakhsiyan dan ah. Marka dalkan maxaa dan u ah? Waa anigu waxaan aaminsannahay annaga Jiilka Cusub haddaan nahay dalkan in dastuurkiisa la dhammaystiro, doorasho qof iyo coda in la qabto inay tahay waxyaabaha aasaasiga ah. Madaxweynaha hadda maanta fadhiyo iyo kan imaan doonaba waxaa hor yaallo ajendayaashaas waaweyn. Marka waxaan kala dooranaynaa in dalkan 50 sano hadda kadib ah in ajendayaashan maalin kasta qof dantiis ah lagu cabiro, kan joogana uu rabo suu rabo inuu u tasho, kan bannaanka joogana uu rabo asaga suu rabo inuu u tasho, ayadoo aan la fiirinaynin marka maxaa dan u ah dalka. Annaga waxaan aaminsannahay doorasho qof iyo coda dalka way ka dhacaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wax badan in laga heshiiyo sidaas sheegtay. Laakiin see looga heshiinaa? Waa ma maslaxad shakhsiya looga heshiinaa mase maslaxad caama oo dalka waxa waa dan u ah looga heshiinaa? Annaga waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan ka qayb qaadano midda maslaxada caamka, laakiin sida hadda wax u socdaan meelaha qaar waxay u muuqataa anaa wax rabo, haddaanan lii yeelayninna ma shaqaynayaan. Marka annaga dowladda hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo cabashana waa ka gudbinay markii oo ururka habeenkii lagu dhisayey hotel meeshaan Sahal. Waxyaabaha nasiib darada ah waxa waaye waxaa la isticmaalaya resourceka dowladnimada oo ugu horeyso in canshuurtii dalka meel tillaabooyin u jirto inay ka buuxaan dhiiqo iyo laamiyadu jaban, in xaflad intaas la eg, qarash intaas la eg lagu baxsho. Taa waxaa ka sii daran in shaqaalaha dowladda In lagu cadaadinayo inay ka soo qayb galaan xafladdaas, taas waa dhaliil lagu qabsan karo. Mucaaradka hadda diidan doorashooyinka laftigooda, ayaga laftigooda shirarkii lagu qabtay Hotel Jazeera ay waxa lagu dhaliilayay igalama muuqan wax xal dalka u ah, unba waxaa nooga muuqda dhaliil. Annaga marka jiilka cusub ahaan iyo dhammaan urur siyaasadeedyada ra'yigeenna aaminsan oo aan isku talada nahay, annaga waxaan aaminsannahay haddii dalkan masaalixdiisa looga shaqeeyo si danta guud ah, doorasho qof iyo cod inay dhici karto.
Maxaad bedeli kartaan aaminaadiina ka hor?
Annaga waxaan bedeli karnaa, saan hore u sheegnay, maanta calanka laga soo bilaabo dhulka jamhuuriyadda ka taagan waxa keenay dhalinyaray ahaayeen. Waxaan ku sii darsan caawa dagaalka halganka ee ka socda dalka, dadka ugu badan ay dhiigga u huraayo waxa waaye waa dhalinyaro. Magaalada hadda aan ku noolnahay, ganacsiyada ugu badan ee canshuurta dowladda ka qaado waxaa ugu badan dadka iska leh dhalinyaro. Marka waxaan isleenahay annaga haddaan dowladnimadii dhiig ku bixinay, dhaqaalo ku bixinay, dabcan waxaan isleeyahay go'aanka gaaristane haddii aan gacanta ku dhigno si saxa inaan u maareyn karno caqabad badan oo hadda taagan.
Waay, suurtagalnimada in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacda maxaad ku tilmaamtay?
Annaga waxaan ku tilmaamnay horta hore laga soo bilaabo maalintii dowladnimada Soomaaliya lagu yagileelay shirkii Carta, hididiilooyinka iyo himilooyinka ilaa kii Imbagati, waxay ahayd dalkan in qof iyo cod nidaam madani ah uu ka dhasho. Laakiin hadda sida muuqato, wax kasta maalinay bilowdaan. Maalintii doorashada Afisyooni ka dhacaysa 2012-ka ma lisdhehaynin dal caasimadda Muqdisho madaxweyne lagu dooran karaa, laakiin waxay dhacday in Madaxweyne Shariif uu doorasho ku qabto, Madaxweyne Xasanna uu ku soo baxo. Waxaa xigtay isla 17-kii in dowlad goboleedyada wax la geeyo oo 50 qof ay wax doortaan, lisma dhehin waa dhici kartaa. Waxaa sii bedeshay in laba dowlad goboleed caasimadahooda wax laga qabto. Hadda marka waxay taagan tahay qof iyo codaa la qabanaa. Annaga waxaan aaminsannahay wax kasta markii la bilaabo waxaa lagu bilaabi karaa caqabado, laakiin see loo bilaabaa? Hanaanka dowladnimada dalka waa saddex heer: waa golahayaasha deegaanka iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Annaga waxaan aaminsannahay in haddii gobolka Banaadir doorashadiisa si saxa loo qabto, laga shaqeeyo, dadka la tuso in awooddooda gacanta loo soo celi karo, dowladda hadda jirta maahana midda soo socoto ama midda xigto, in qof iyo cod la gaari karo. Laakiin hanaanka hadda jiro waxaan isleeyahay haafaa la gaari karaa. Haafkaasna si sax haddii looga shaqeeyo waxay niyad dhis u noqon kartaa wax soo socda inay ummadda u riyaaqdo. Laakiin haddii tan lagu fashilmo oo maanta annaga aan u taagannahay oo ay ka muuqato ay soo dhex galaan sadbursi iyo marooqsi iyo ku-tagrifal awoodeed iyo shakhsiyaad wax loo boobo, waxay noqonaysaa kalsooni dhiskii aan annaga u taagnayn oo maalin kasta bulshada aan ku wacyigelinayn in awooddooda dowladnimo gacanta loo soo celiyo inay noqonayso waxa doorasho dadban hadda looga cararayo. Oo hadda dadka qaar ay leeyihiin, war doorasho dadban haddii la aado nin lacag haysta wax soo qaadanayo. Haddii marka midda hadda qof iyo codka gobolka Banaadir hadda in laga qabto loo madlan yahay ay noqoto mid ku sawir ah ama ka liidato wixii laga cararaya dadban, waxaan isleeyahay bulshada waxay dhumin doontaa kalsooni. Waxaan isleeyahay meel aana wax laga soo qaban karin ay aadi kartaa.
Waay, tan xisbiyadan galaynaa oo haddayba suurto gasho iminka doorasho qof iyo cod in dalka laga qabto, dabcan ururada oo isku tagi doonaan sida habka nidaamka iminka ay wax ku socdaan amaba la sheegaya, xisbiye ayaa soo bixi doono, tartanaa lagu kala hari doonaa. Dee dabcan dadkii dalka soo hogaamiyey xisbiye ayay wataan amaba ururo ay wataan iyo dad aan la aqoon oo adigu aad ka mid tahay, idinkaad ka mid tihiin. Bal isbarbardhig markaad sameyso dhankaas rajada kuu muuqato tee la eg tahay?
Aniga waxaan isleeyahay urur siyaasadeedka Jiilka Cusub maanta qof naga mudan ma jiraan isleeyahay, sababo jira awgeed. Urur siyaasadeed kasto markaa fiirisid oo nin da ah uu hogaaminayo, 95% dadka hoolka ka buux waa dhalinyaro. Marka annagoo dhalinyaro ah haddaan urur siyaasadeed hogaaminayno, isku baahina aan nahay dhalinyarada meelahaas joogto, Iyo dhalinyarada shaqo la'aanta hayso iyo dadka magaalada Muqdisho iyo dalkoo dhanba, percentageka 75 ilaa 80 waxaa la waa dhalinyaro. Marka annaga waxaan naqaanaa baahida dhalinyarada iyo meelaha in laga xaliyo u baahan. Haddaan anin hadda ka hor dhacday aan soo qaato, xilliyadii dowladnimadii daaqiliga ayaa meel laga tartamaya. Tartanka markuu dhacaya, marka nin dalka dibaddiisa wax ku soo bartay oo adduunka la jaan qaadaya ee nin dadka deegaanka ku dhex jiro ayaa tartameen. Markii la kaambeyn gareynaya, marka ninkii aqoonta waday wuxuu yidhi: "Iskuulaan furaa, jaamacadaan dhisaa, dalka dibaddiisaan dadka u diraa." Kii dadka deegaanka ka soo dhex baxay oo baahida ogaa laba su'aal bisu weydiiyey: "Barked hebel maanta ma laga cabe?" Iyo "Ariga maantay furuqaa ku jire wax kale maa kusoo darsamay?" Markii aseejada la dhigay, kii baahida dadka deegaanka yaqaan ayaa codka la siiyey. Marka xaaladda dalka hadda uu ku jiro, annagu waxaan naqaanaa dhalinyarada meesha ay ka bugto iyo meesha laga badbaadin karo. Marka waxaan isleenahay haddii si saxa dalka doorasho uga dhacdo, urur siyaasadeedka Jiilka Cusub inuu wax badan keeni karo, hoggaanka dalkan uu kusoo biirayo.
Waxaan su-aashii waad jahwareersaa u malaynaa. Waxaan ku yidhi soo bixitaankaba in xisbiye ay soo baxaan dabcan waxay noqon doontaa mid haddiiba lagu heshiiyo isjiijiid badan ka dhaco, dadkii hore xisbiyadii hogaamiyaan oo kale ama iminka siyaasadda dalka dowlad goboleedyada ay qeyb ka yihiin inay soo baxaan, habka qabiilkana inta badan lagu salaya. Soo bixitaanka inaad meeshaas kasoo dhex baxdaan amaba aad suurtagalnimada idiin muuqataan ku weydiiyey.
Maya, Maya, waa saa sheegay.
Dabcan haddii adkaatay.
Maya, waa saa sheegay. Annagu waxaan kusoo baxaynaa waa cod waay. Codka aan kusoo baxaynane dhalinyaraa codaynayso. Marka annaga haddaan dhalinyaradaas tarastigood aan helno, sida dabcan dastuurka ku qoran, urur siyaasadeedyada dalka ka jiro markii la tartamo inta ugu codka badanee xisbi siyaasadeed noqonaya oo axsaabta dalka ka jirta saddex, sida hadda qoran xeerarka noo qoran. Marka annaga waxaan ku tartamaynaa mabaadiida aan aaminsannahay, codkana waxaan weydiisanaynaa bulshada, ma weydiisanayna oo dhaqameed.
Mucaaradka iyagu inta badan waxay idiin arkaan dad iyagu dowladda dhinac ka riixayso, qeyb ka mid ah golayaasha dowladda u shaqeeyo, hay-adaha dowladda aan yiraahdee, igu sawirna ay tahay shahaadooyinkan aad qaadateen ood guddiga ka qaadateen, habka noocaasa in laydin arka ma ka warqabtaa oo mucaaradka iyagu idin arkaan?
Dabcan, Dabcan way iska jiri kartaa dhaliil ama qofka inuu si u fakero, laakiin taas waxaa bedelayso xaqiiqda. Hadda urur siyaasadeed hadda ay sheegaysa oo saa noo arko, maalinta ay qaadanayeen shahaadooyinka ayaga oo guddigii hore ee doorashooyinka ka qaadanayeen, ayagaba saasaa loo arkaya. Marka waxaan isleeyahay wax kasta waqtiga unbay salaynayo, laakiin waa laga gudbaa. Maanta waxaan iswareysan doonaa maalin saan haddana loo arkayo maana si kalena loo arki doono.
Laakiin iyaga guddigaysan ku qanacsaneen dabcan waxa sidaas laydin arko. Marka qola wax camirayso oo malxiisya laydin maleeyaayo iminka qaabka iyagu ay idin arkaan aan sheegayayo.
Dabcan annaga dalkan horta dastuur iyo sharci iyo nidaam baa lagu wada joogaa. Caawa aniga iyo qof kale inaan fakarno hanaan doorasho guddi ma samaysan karno. Annaga waa ognahay wax badan inay qaldan yihiin, laakiin si qaladka loo saxo Waxaan ognahay sida hanaanka hadda kaambeenada u socdaan oo resourciga qaar inay xisbiyada qaar isticmaalayaan, urur siyaasadeeda qaar isticmaalayaan, oo ugu horeeyo urur siyaasadeedka hadda uu madaxweynaha hogaamiyo.
Maxaa qaldan ood ogtahay?
Waxyaabahaas waxaan isleeyahay waa qalad, laakiin ujeedka ugu muhiim waxa waaye ururkan guddigan doorashooyinka hadda jiro dalka baarlamaan uu leeyahay, baarlamaankiisa labada golaa ansixiyeen. Dabcan xisbiyada hadda diidan, urur siyaasadeed hadda diidan inay ururkan guddigan uu shaqeeyo, dabcan xildhibaanaha meesha ugu jiro. Haddii wax la diidayo maalintaasi wax la diidi lahaa, laakiin in loo soo codeeyo oo maantana haddana markii dantii looda banaanka laga qayliyo, waxaan isleeyahay waa wax su-aal hadda ayaga meel u taalo. Hadday xukunka beri imaadaan ama qolo kale imaato, waa taagnaanaya hawshan.
Mucaaradka iyagu mar walba waa diidanayeen, xildhibaanada mucaaradka.
Waa diidanaya, laakiin dalkan majority iyo minority yaa wax lagu go'aamiyaa. Golayaasha baarlamaanka codka sida loo rido oo qofkanna uu ku yahay xildhibaan, madaxweynahana uu madaxweyne ku yahay, xukuumaddana ay xukuumad ku tahay. Haddii annaga ay lasoo baasgareeyey meel kaloo annaga aan aadna ma naqan, waa in guddigaas aan iska diiwaan gelinaa maadaama baahi siyaasadeed ayna qabto.
Waxaad ka dhawaajisay labadii nin tusaalahaad usoo qaadatay deegaanka doorashada markay u tageen, midna ka hadlay Baahidii deegaanka ka jirtay, kan kalena waxbarashadii iyo dabcan dibadda inuu dadka u dirayo ka hadlay. Iminka ayay taagan tahay dalka dagaal argagixisada lagula jira ayaa ka socda. Dhalinyaro Soomaaliyeed dabcan saad soo hadal qaaday ayaa ku jira dagaalka. Sooma qurux badneen in kambeynka bal dhinacaas dagaalka dalka ka socda u weecdo?
Way ahayd, waa sax, laakiin hal midaa muhiim ah. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke eraah caan baxda hadda ka hor laga haya dalka dowladnimadiisa oo curdun ah, haddaana qaldanay 64-kii doorashuu dalka galaya golayaal deegaan, dalkana cadow baa kusoo duulay, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waan ku difaacaynaa dalka aa laga hayaa. Marka annaga waxaan isleenahay hadda wax badan oo hanaanka ka qaldan dagaalka waxaa lagu sixi karaa in hanaan doorashaha dalka la geliyo, la badbaadiyo oo hadda rajiimka meesha fadhiya laga qaado, si xuquuqda askarta iyo dagaalka dib in loogu qaabeeyo loo helo. Saasaa isleeyahay aniga.
Iyadoo taasi dhicin, ma ka qayb qaadan karnaad leedahay in dagaalkii aan taageerno, dhalinyarada aan garab istaagno?
Maya, waa
Codkaa nala siiyo kadib aan taageer inaad leedahay.
Maya, haddii noqoto taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed, saa ka warqabtid, har iyo habeen waxay u taagan yihiin in difaaca dalka ay dhiig u huraan. In badanaa hadda saacaddan aan hadda kula hadlayno dhaawac ahaan la jiifo, maxaa lahay, isbitaallada. Ka urur siyaasadeed Jiilka Cusub ahaanne mar kasta wuxuu u taagan yahay dhallinyaradaas si toos ah iyo si dadbanba inuu u taageero, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto in mawaaqifta muhiimka ah ee ugu horeyso in xuquuq ay helaan, maadaama hadda saan ka warqabno askarta dalka waa mushaarka ugu hooseeya dowladnimada ayagaa qaato. Dalkan baahida ugu badan hadda saad sheegtana waa amniga. Marka annagu og xaaladdaas, mar kasta waxaan ku dareennahay in dhallinyaradaas xoogga dalka ah inay wax helaan. Dee markuu aan annaga aan bannaanka joogno, waxaan awoodno waxa waaye si hoose iyo si ay gacanteenu gaari karto inaan uga shaqeyno, laakiin meelaha masiirka laga gaarayo inaan gaarnaan rabnaa saan wax badan u bedelno. Laakiin hadda bannaanka annagoo joogno kaalinteennii muwaadin waa qaadanaa.
Sidee mucaaradka iminka iyagoo xooga badan ee dowladda hortaagan iminka oo leh ma dhici karta iyo doorasho heshiis lagu yahay ee ha la aado, dadku si dadbanna marka la eego teendhada lasugu taga ah, iyo madaxweynihii oo iminka isagu doorasho qof iyo cod in la qaban karaa sidaasay aaminsan, xaggee laisugu imaan karaa? Maxaase xal ah? Gabagabadaan soo gaarno barnaamijka oo adiga kuu muuqda.
Annagu waxaan aaminsannahay dalkan horta hore doorasho qof iyo coda waa lama huraan inay ka dhacdo, ha dheeraato ama ha dhowaato. Laakiin sida hadda xaaladda dalka uu ku sugan yahay, waxaa laisku haystaa hadda may dhicaysaa iyo way dhici kartaa. Annaga ra'yigeenna waxaan aaminsannahay doorashada waa la bilaabi karaa ee lama dhammaystiri karo, in golayaasha deegaanka lagu bilaabo hadda, ta madaxweynahane xalka lala raadiyo, maadaama haddii la fiiriyo waktiga oo gabagaba ah iyo hoggaankii dalka oo hal xisbi wada noqday oo dhumiyey trustigii, haddii mandate-ka xukuumadda ay dhammaato inay dhexdhexaaq noqdaan. Marka waxaan annaga aaminsannahay wax waa la bilaabi karaa, laakiin lama dhammaystiri karo. Golayaasha deegaanka aan bilaawno, mucaaradkana masiirka dalka ha ka fakeraan, madaxda maanta fadhisane marooqsiga ha joojiyaan, miiska wada hadalka la iskugu imaado, wixii dana on dalka aan laga shaqeeyo. Annaga laakiin waxaan aaminsannahay wax in la xalli karo, xalkana uu gacantiina ku jiro.
Hadda teendhada lasaga laabtaad leedahay?
Ma dhihi karno, laakiin xalkaa keen xal
Xal u dhexeeya ma jira teendhadii iyo doorashada qof iyo codka hadday suuragali weydo?
Xal u dhexeeya waa jiraa. Waxaa jiri kara in la dhaho xildhibaanada maanta, because ujeedka horta hore dadka inaan wax fahansiinaan rabnaa. Waxa laga hadlaya qof iyo cod waay. Qof iyo codka ma xildhibaanaa ku imaanayo mase madaxweynaha ku imaanayo? Ujeedku waxa waaye masiirka horta dadka ha loo dhaweeyey. Annaga saan aaminsannahay annaga marka masiirka madaxweynaha waxaa ka horeeya masiirka ummadda. Horta hore inay dadka foodgareeyaan. Xalka u dhexeeya wuxuu noqon karaa in xildhibaanada dowladda federaalka in lasoo doorto, laga soo doorto deegaan doorashooyinkooda si qof iyo coda.
Yaa soo dooranaya marka?
Dadka ay matalaan soo dooranaya.
Oo tii hadda dhacdoo kale?
Tii hadda dhacda maaha, ka ballaaran oo tii hadda dhacda haddii la dhaho laba odaya wax soo xulaysa, laakiin deegaan doorashooyinkooda Dalka meelo badana wax laga qaban karaa in aseejo la dhigo oo ninka inta deegaankaas degan ay qof iyo cod u dareeraan, waxayna dhali kartaa madaxweyne saliima inuu meesha ka soo baxo, wanaaggana loo dhowaado, saas leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.